سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Darsigeennii u dambeeyey waxaa ku saabsanaa Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa idil ahaantii inuu abuuray asagoo wax baahi ah iyo wax dhibaato ah oo u geysa aysan jirin. Makhluuqaadka uu Allah u abuurana waxaa ka mid ah makhluuqaadka kuwa ugu karaamada badan ayaa ka mid ah, sida malaa'igta. Malaa'igtana waa qaybo kala gedisan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamir kala gedisan uu wakiishay. Qayb ka mid ah waa qeybta acdamu makhluuqaat illaahi xambaarsan oo ah carshiga. Qaybina waxa weeyaan waxay ku jirtaa tasbiix iyo Tahliil, inkastoo wasfigaasu wasfi caama uu yahay oo malaa'igtao dhan uu ka dhexeeyo. Qayb ka mid ah Ilaahay wuxuu u wakiishay inay rususha u keenaan waxyiga, sida Malakul Jibriil oo kaleeto. Almuhim, faqradan iyada ah shiikhu waxa u keenay waxa weeyaan wuxuu ku radinayaa falaasifada iyo ahlulbidaca. Falaasifadu waxay aaminsan yihiin malaa'igtu wax jira inaysan ahayn. Sidaan ogsoonnahana waxa weeyaan arkaanta iimaankaa ee lixda ah ayuu ka mid yahay, ayay ka mid tahay, ayuu ka mid yahay aliimaanu bilmalaa'ika. Malaa'igtu marka waxa weeyaan waa makhluuq Ilaahay nuur uu ka abuuray oo haba yaraatee wax cisyaan aan la imaanayn. Wax allaaliya wixii Ilaahay uu faray ayay sideeda ula imaanayaan. Qaar baa Ilahay waxay ku caabudayaan inay bani aadamka iyo jinniga ciddii mutaysatay inay naarta ku guraan bay Ilahay ku caabudayaan. Marka faqro kasta oo shiikhu uu keeno oo fiqraadka kitaabka ka mid ah, qeyb ahlu dalaalaha ka mid ayuu ku radinayaa. Makhluuqa marka idilhaantiisa Allah baa abuuray. Bacdu almalaaxida ayaa waxay yidhaahdeen haddii Ilaah uu wax abuuro, annaguna waxbaan abuurnaa lafteennu. Qaar bacdu almalaaxida baa sidaa ku maarata ku hadlay. Sheikha la yidhaahdo Qawaabu Sunna fi kitaabihi Alxuja fi Bayaani Almaxaja, qiso aad iyo aad dariifa oo ah ayuu soo naqliyaa. In mulxida ayaa wuxuu yidhi in lafteed waxbaan abuuraa, haddii Ilaahay wax abuuro anna waxbaan abuuraa. Marka dadkii ahlu sunnaha markaa la joogay qaarkood baa waxay ku yidhaahdeen bal waxaad abuurtana tusi. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu amar ku bixiyey in loo keeno cad hilib ah. Cadkii hilibka ahaa marka loo keenay ayuu intuu jeexay ayuu wuxuu dhexgeliyey saale xoolaad buu dhexgeliyey, wuxuuna ku riday weel ayuu ku daboolay, meel baa la dhigay. Ayaan markuu maarata weelkii ku jiray ayuu yidhi ha lai keeno. Waa loo keenay. Dhammaantii hilibkii dhammaantii wuxuu noqday tixrii buu noqday. Haadaa khalqi buu yidhi, anaa kan abuuray. Bacdu ahli sunna oo la joogay ayaa waxay yidhaahdeen adiga miyaa abuuray? Ha, anaa abuuray. Cadadka ku jira oo uu ka kooban yahay horta noo sheeg. Imsa bir buu ka kooban yahay? Imsa xab buu ka kooban yahay? Rixiga meeshaan ku jira waa intee? Allah subxaanahu wa tacala cilmigiisu waa muxiid, saan soo aragnaba nusuus far badan ay ku soo aroortay. Wax walba Ilaahay waa ogyahay, wax sare iyo wax hoosa, wax lagu maaratay sare loo qaado iyo wax lagu siraysta, intaba Ilaahay waa la socdaa. Haddii adigu khaaliqii aad abuurtay ay tahay oo xayawaanaadkan adigu aad abuurtay, imisay ka kooban yihiin? Imisaa dhadiga? Imisaa dukuur ah? Maxaad ku arsuuqdaa hoosiisaa? Fabuhita aladii kafar. Halkaas ayuu maaragtay uu ku khasaaray oo dooddiisa ay ku baaba'day. Almuhim, faqro kasta oo fiqraadka kitaabka ka mid ah shiikhu wuxuu ku radinayaa bacdu ahli dalaala. Marka faqrada iyada ah oo aliimaanu bilmalaa'ika waxa uu ku radinaya falaasifada iyo bacdu ahli lbidac. Uma khalaqa Aadama biyadihi. Ilaahay waxa uu abuuray Nabiyullaahi Aadam, gacantiisa ayuu ku abuuray. Wa askanahu jannatahu. Markii uu abuurana Hoy wuxuu uga dhigay oo uu dejiyey Ilaahay jannadiisa. Jannada Ilaahay uu yidhi: acdadtu licibaadiy asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Halkaasuu Ilahay degaan kaga dhigay. Wa qabla dalika, intuusan jannada Ilaahay uusan dejin ka hor, khalaqahu lilard, dhulka inuu degu Ilaahay uu abuuray. Cilmigii Ilaahay oo saabiq ahaa waan soo marnay xadiidka saxiix ahaa, Ilaahay maqaadiirta inuu qadaray samaawaadka iyo dhulka intuusan abuurin 50 sano, 50,000 oo sano ka hor, wax walbaba Ilahay inuu qadaray. Marka jannada dejinta Ilaahay uu dejiye ka hor, Ilaahay wuxuu qadaray inuu dhulka degi doono. Qadarka Ilahay sidaasuu ku dhacay. Wanahaahu, Ilaahay Nebi Aadam wuxuu u diiday oo ka reebay can shajaratin, geed mucayana ah oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Ayuu yihi: geeddaa iska ilaali, nicmadaas baad ku jirtaa, laakiin geedka ha u dhowaani. Qad nafada qadaa'uhu, Ilaahay xukunkiisii iyo qadihiisii waa uu socday calayhi, Aadam dushiisa, biakliha, geedkaa inuu cuno. Ayadoo Ilaahay hore u qadaray inuu geedkaa cuno, haddana waxaa la yidhi ha u dhowaanin geedkaas. Qadarka alla laakiin saabiq buu ahaa. Uma ibtalaahu, markaa dabadeed Ilaahay waxau ku imtixaanay, markii Ilaahay qadarkiisa uu ku dhacay geedkaa inuu cuni doono, ayaa Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey oo ku imtixaanay bima nahaahu canhu minha, geedkaas inuu u dhowaado oo uu wax ka cuno. Yacni waxa weeyaan wixii Ilaahay uu ka reebay oo ah geedkaas inuu wax ka cuno, taabaa Ilaahay ku imtixaanay oo geedkiiba cunay. Uma sallada calayhi Aadam, Ilaahay waxau ku salladay oo ku diray caduwahu, cadowgiisii, asaga iyo ilmihiisaba cadowga uu ahaa iyo jinniga intaba. Fa aqwaahu, waa uu dhumiyey oo waddadii Ilaahay u tilmaamay waa uu ka dhumiyey. Calayha, calaa akli hadihi shajara, geedka inuu cuno ayuu ku dhumiyey oo waxa waswaas buu u sameeyey. Wa jacala aklahu, wa jacala, Ilaahay waxa uu ka yeelay aklahu, Nabiyullaahi Aadam cunitaankiisii, lahaa, shajaradii geedka uu cuno, sababan, waddo ayuu kaga dhigay, ila alardi, ilaa hubuutihi ila alard, dhulka inuu soo hoobto. Waana sababta keentay geedka markuu cunay in laga soo tuuro xagga sare iyo maarata jannadii oo dhulka uu soo dego. Geedkaasaa sabab u noqday cunitaankiisa. Famaa wajada Nabiyullaahi Aadam, ma uusan helin, ilaa tarki ahliha, ilaa tarki akliha, geedkaas cunitaankiisa inuu iska daayo, sabiilan, waddo uma helin. Yacni qadarki Ilahay baa ka hormaray, qadarki Ilahay baa ka hormaray. Walaa canhu lahaa madhaba, waddo uu ku dhaafana yacni uma bannaanaan, qadarkii baa ku kaxeeyey. Fiqradan iyada ah oo ah Nabiyullaahi Aadam Ilaahay inuu abuuray oo waxa weeyaan gacantiisa uu ku abuuray, waxa uu kaga jeedaa inuu shiikhu ihbaatiyo madhabka ahlu sunnaha, yacni muctaqadka uu ka qabo Ilaahay yaddiisa. Allah tilmaamuu leeyahay uu makhluuqaadkao dhan uga socan yahay oo uusan meelna kaga shabihin. Tilmaamihiisana waanu soo marnay inay sifaadka Alle laba qaybood marka qaar mar loo qaybiyo, laba qaab in loo qaybiyo, sida sifa daatiye ah. Sifa daat marka la yihahdo, sifatu daat marka la yidhaahdo, waa asifa allatii laa tatacallaqu bimashii'ati illahi caza wajal, waa sifo marnaba aan mashiicada Alle ku xirnayn, daatada Alle ayay ku saabsan tahay. Sidaa sifadan oo kaleeto: yad, alcilm, alsamcu, albasaru, alqudra. Yani waxa wey waa sifo laazima wey oo daatiye ah, Ilahay daatadiisa u laabanaysa. Adilada ku soo aroortana waa adilo aad iyo aad u fara badan. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku oranaya Ibliis isagoo la hadlaya: qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday. Ibliisow, maxaa kuu diiday sida malaa'igteedaba aan u amray oo u yeeleen axadkii aan labadeeda gacmood ku abuuray inaad u sujuudid? Waa meeshuu ku gaalooba wey, waa meeshuu ku gaaloobay. Marka sifadaas iyada ah kullaabiyadu waa diidan yihiin iyo Muctasilada intaba iyo jamiicu aljahmiya, oo waxay leeyihiin haddii yad aan sugno, micnaheedu waxa weeyaan tashbiih baa ka imaanaya. Waxaan leenahay tashbiih ka imaan maayo.
Tashbiiha kan hadduu tan tashbiih ka yimaado, samcigu ka imaan lahaa, basarku ka imaan lahaa, cilmigu ka imaan lahaa. Qof kasta oo suga sifo, hal sifo oo Ilaahay sifaatkiisa ka mid ah, waajib waxaa ka mid a, waajib waxaa ku ah sifo kasta oo Ilaahay naftiisa u sugay ama rasuulku u sugay inuu sugo. Waayo sifatulcilmi, bani aadamkuba cilmi bay leeyihiin. Cilmiga Ilaahay iyo cilmiga makhluuquna meel iskama shabahaan. Kadalika yadda Alle ama labada gacmoodoo Alle iyo gacmaha makhluuqaadku meelna iskama shabahaan haba yaraatee. Nacam, tashbiihu wuxuu imaanayaa markii qofku uu yidhaahdo yadda bani aadamka ama yadda makhluuqa iyo yadda Ilahay baa isku mid ah. Taas waa kufrigii. Laysa ka mithli shayin wahuwa samiicu lbasiir. Ayib, waxay marka ku andacoodeen aayaddii maadaama ay arkayaan, waxay yidhaahdeen yaddu waa qudra, yaddan iyada ah waxa weeye qudra. Haddii la yahay qudro weeye, qudradu waxa weye waa sifa min sifaat illahi caza wajal addaatiya. Laakiin maxay ku jawaabayaan marka Ilaahay uu leeyahay qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday? Biyaday wa tatniya, labadeeda gacmood. Ma waxay odhanayaan labada Ilaahay miyay laba awoodood u sugayaan? Waxa weeye hadalkoodu marka baatil buu noqonaya, baatil buu noqonaya, waxba kama jiraan. Ilaahay qudradiisu waa mid keligeeda, laba qudro ma soo aroorin. Ilahay qudradiisu waa waaxida. Nacam, marka waxa weeyaan lima khalaqtu biyaday. Kadalika axaadiida saxiixadana waxay soo aroortay Allah subxaanahu wa tacaala laba gacmood inuu leeyahay, wa kiltaa yaday araxmaani yamiin. Labada gacmood alla mid kastoo ka midiina waxa weeyaan waa midig weeyaan oo nuqsaani kuma jirto. Midda makhluuqa midig iyo bidix bay kala yihiin. Bidixdu waa ka nuqsaansan tahay, waa ka liidataa, way ka tabar yar tahay, way ka waxqabad yar tahay midigta, laakiin labada gacmoodoo Alle waa isku mid. Marka sheikhu waxa uu noo taqriiriyey sifadaas Ilaahay leeyahay kasokow, waxa uu taqriiriyey oo uu sugay sheikhu Ilaahay Nabiyullaahi Aadam markuu abuuray inuu jannada dejiyey, isla markaa cilmigiisi saabiqa uu ka horreeyey in uu dhulka soo degi doono. Sababta uu dhulka ku yimidna ay tahay geedka Ilaahay ka reebay ee uu cunay. Sababta geedkaas u cunana waxa weeyaan Ibliis ayaa waxa weeyaan waswaas ku sameeyey, mana uusan filayn mana dareemayn in axad Ilaahay abuurta uu been sheegayo. Waxyaalaha yacni uu ku kadiyey Ibliis waxaa ka mid ah sida Ilaahayba uu leeyahay hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Intuu jannadii ugu yimid wuxuu ku yidhi Aadamow, geed haddaad cuntid aad ku waaraysa jannada ma ku tusiyaa, iyo mulki aan baaba'ayn marnaba. Marka arrintaas ayuu wuxuu u qaatay inay sax tahay. Markii uu arkay inuu dembigii ku dhacayna isla markiiba waa uu toobad keenay, isla waqtigiiba Ilaahay buu u soo noqday. Nebiguna waa ka odhanaya kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bani aadamka dhammaantii dembi buu ku dhacayaa, kuwa Ilaahay agtiisa ugu khayrka badanna waxa weye kullu bni wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Inta gaf ku dhacdana kuwa ugu khayrka badana waxa weeyaan waa kuwa Ilaahay u noqda oo dembiga ka noqda. Nabiyullaahi Aadam markuu arkay inuu dembigii ku dhacay isla markiiba waa uu toobad keenay. Fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Yacni Ilaahay buu isla markiiba u toobad keenay. Badela maa Ibliis marka uu gaaloobay gaalnimadiisii ayuu sidiisa ugu socday. Sidaa darteed markii ay doodeen, sida nabiguba noo sheegay sala allahu calayh wali wasalam, xadiidka muttafaqa Muslim iyo Bukhaari ba ay warinayaan, marka ay doodeen Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Muuse, ayaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi yaa Aadamu anta abuuna khayabtanaa wa akhrajtanaa min aljanna. Waalidkeennii aabbaheen baa tahay, adaanu kaa soo jeednaa oo aanu kaa soo farcannay, yacni waxa weeyaan waadna hojisay, waxaan naga saartay nicmadii iyo jannadii Ilaahay ku dhex dhigay. Hadalkaas uu soo jeediyey waa dooddii bilowgeedii. Jawaab buu siiyey marka Nabiyullaahi Aadam, wuxuu yidhi qaala lahu Aadam yaa Muusa, Muusow, istafaaka Allahu bikalaamihi wa khata laka biyadihi. Ilaahay adiga waa uu ku doortay, hadalkiisiibuu ku doortay mubaasharatan inuu kula hadlo ayadoon cidinayn dhexaynin. Nacam, ataluumunii.
Ataluumunii, ma waxaad igu canaananaysaa, calaa amrin qadarahu Allahu calaya qabla an yakhluqanii biarbaciina sana? Ma waxaad igu canaananaysaa intii Ilaahay uusan i abuurin ka hor, 40 sano ka hor, intuuna i abuurin 40 sano ka hor, waxa Ilaahay dusheeda uu ku qadaray oo ah dembigan inaan ku dhacay, inaan ku dhici doono, ma arrinkaas baad igu canaananaysaa maanta? Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebiga oo Ilaahay qeybkaa u sheegay ayaa wuxuu yidhi, markii doodii dhex marta markuu sheegay labada nebi, faxaja Aadamu Muusa, Nebiyullaahi Aadam, yacni doodii waa uu ka helay Nebi Muuse. Faxaja Aadamu Muusa, Aadam Nebiyullaahi Muuse doodii waa ka helay. Sababtu waxay tahay, yacni qadarkii Allah jiitay. Horena waxaan usoo sheegnay inaan la ogolayn yacni alixtijaaju bilqadar lilmacsiya, macsiyada inaan qadarka loo xujaysan karin. Maalan qofku hadduu ku dhaco fuxshi, ama qof buu dilay dilkiisa uusan u bannaanayn, ama zinuu ku dhacay, ama waxa weeye dembika, dunuubtu waa fara badan, ama dembika ama ribuu ku dhacay, ay dembi uu ku dhaco baa lagu qabtay. War dembigan maxaa kugu riday? Ilahay baa ii qadaray. Mamnuuc wey. Ilahay baa ii qadaray inaad tirahdid isagoo qofku dembigiusan ka soo toobad keenin waa mamnuuc. Laakiin markuu dembiga ku dhaco, hadduu ka toobad keeno oo Ilaahay u noqdo towba nasuuxa, waa uu odhan karaa: Ilaahay baa ii qadaray musiibada igu dhacday, musiibada igu dhacday Ilaah baa ii qadaray. Laakiin alixtijaaj bilqadar cala almacsiya waa shay mamnuuca, qofka asagoo ka toobad keenin. Hadda laakiin Nebiyullaahi Muuse waa uu ogaa wuuna yaqiinsanaa in qadarkii Ilaahay uu ka horreeyey macsidan uu ku dhacay ama dembigan ku dhacay Nabiyullaahi Aadam. Ee waxa uu ku canaananaya uu ku haystaa waxay tahay dhibaatada iyo musiibada ku dhacday, yani ummaddii ku dhacday oo asagu uu ka mid yahay, taabuu maarata ku canaananaya. Yacni musiibada nagu dhacday oo ah jannadii Ilaahayna dejiyey, adaa sabab noogu ah inaan kasoo daadanno oo halkaan aan maanta dhibkaan iyo adduunyada dhibaatadeeda aan ku noolaano. Markuu qofku waa odhan karaa musiibada igu dhacday oo dunuubta ah Ilaah baa qadaray, laakiin asagoo aan dembi ka toobad keenin mamnuuc weeye, waana muxaram inuu macsiyadii uu sameeyey Ilaahay uu caasiyey inuu yahay Ilahay baa ii qadaray. Taasuna waxay meesha ka saaraysaa haddii sidaa aad samaysid wax haba yaraatee xuduuda inaan la oofin. Qofkii waxa weeyaan xadku markuu ku waajibo, sida kii zinada ku dhacay, wuxuu odhan karaa uu xujaysan karaa inuu yidhaahdo: Ilaah baa ii qadaray, maxaa la ii xadaya? Hebel maxaa u dishay? Ilaah baa ii qadaray. Marka waxa weeyaan awaamirtii sharciga o dhan baa meesha markaa ka baxaysa. Marka waxa weye Ibliis dhibkiisu aad iyo aad buu u fara badan yahay. Weliba markuu yidhi waxaan ku tusinayaa geedkaas aad ku waaraysid jannada, haddaad cunteed aad ku waaraysid, weliba waa u dhaartay. Wuxuu yidhi: waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin fadallaahumaa biguruur. Dhaar buu waxa weeyaan ugu jeexay oo wuxuu ku dhaartay, yacni waxa weeyaan inuu ka mid yahay kuwa u naseexaynaya mid ka mid ah. Nacam, anigu waxa weeyaan naasix baa inii ahay, wanaaggaan ini maarata inii miiraya. Marka waxa weeyaan waa cadow Ilaahay weeyaan, waa cadowgii bani aadamka iyo jinniga intaba. Maadaama Ilaahay uu naar u ballanqaaday ayuu doonayaa naarta in lala wadaago. Uma khalaqa, Ilaahay waa uu abuuray, liljannati, jannadii buu abuuray. Uma khalaqa ahlan, ahal buu Ilaahay uu abuuray oo min duriyatihi, nabiga Nebi Aadam ilmihiisana ka mida, liljannati, jannadii buu abuuray. Qayb awlaadiisii ka mida oo Ilaahay cadadkooda uu garanayo, cid kale aysan garanaynin, ayaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo uu u sameeyey inay ahlu janno noqdaan. Fahum, kuwa ahlu jannada ah oo awlaaddii Nebiyullaahi Aadam ka mid ah, biacmaaliha, jannadii acmaasheedii sababteeda, biacmaaliha jannadii acmaashii sababta u noqon lahayd, caamiluuna, kuwii samaynaya weeye oo la imaanaya, bimashii'atihi, Ilaahay mashii'adiisa iyo iraadadiisa aawadeed sababteeda, wa biqudratihi, Ilaahay awooddiisa sababteeda, wa biiraadatihi, doonitaanka Ilaahay uu doonay sababteeda ayay yanfuduuna, ay acmaashii saalixada ahayd la imaanayaan oo ay fulinayaan. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, ahlan, qeyb ka mida, min duriyatihi, ilmihii Nebiyullaahi Aadam, linnaari, naarta u abuuray. Sida qeybtii horeetaba qeyb ahlu jannaha ka mida Ilaahay uu ka dhigay Ilmihii Nabiyullaahi Aadam oo rusushu ay ugu horreeyaan iyo ambiyadu iyo saalixiinta iyo sidiiqiinta, sidaas si la eg ayaa waxa weeyaan in ka badan, wax badan ka badan oo cadadkooda Ilaahay uu garanayo na Ilaahay waxa uu abuuray naartii. Fa khalaqa lahum, kuwa ahlu naarka Ilaahay waxa uu abuuray oo awlaaddii Nabiyullaahi Aadam ka mid ah, acyunan, indhuhu u abuuray ku arkaynin, wa aadaanan, dhaga ayuu u abuuray, laa yasmacuuna biha, yacni waxa weeyaan dhagahaas aysan xaqii ku maqlaynin, wa quluuban, quluub buu Ilaahay u abuuray, laa yafqahuuna biha, xaqii aysan ku fahmaynin. Fahum, kuwa ahlu naarka ah, bidaalika, arrinka isaga ah inay yihiin kuwa dhagala, kuwa indhala, kuwa quluubtoodu daboolan tahay, can ilhudaa, hanuunkii xaggiisii, maxjuubuuna, kuwa laga xijaabo wey. Maadaama Ilaahay uu xaqii ka indha tiray oo ka dhaga tiray, quluubtoodii xaqii uu ka awday, maxjuubuuna can ilhudaa, hanuunkii waa laga xijaabay, ma qaadanayaan maarata hanuunkii. Wa biacmaali ahli nnaar, ahlu naarka acmaashii naarta ay ku gelayeen, bisaabiqi qadarihi, qadarkii Ilaahay kiisii hormaray, qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana ayay yacmaluuna, samaynayaan. Yacni waxa weeyaan naarta wixii ay ku mudan lahaayeen oo naarta ay ku geli lahaayeen oo qadarkii Ilaahay saabiq ah uu ku dhacay ayay samaynayaan. Sidaan ogsoonnahay kitaabka iyo qur-aanka, kitaabka qur-aanka iyo axaadiidta nebiguba ay sugaysaa mutawaatirada ah, bani aadamka iyo jinnigu waxa weeye laba qaybood baa Ilaahay ka dhigay: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka maalinkii qiyaamaha la kala xisaabo makhluuqaadka dhammaantood, oo wax kale iska daaye, rida geeska leh geeskii ay gelisay ee ku dhifatay midda maaragtay seenyoon markii looga qisaaso oo qof axad kasta oo makhluuq ah xaqiisii loo oofiyo, ayaa Ilaahay waxau odhan doonaa: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadka waxa makhluuqaadka sidaa la odhanayana waxaa ugu horreeya oo ka mid ah bani aadamka. Marka bani aadamka shiikhu markaa halkan waxa uu taqriiriyey ilmaha Nabiyullaahi Aadam laba qaybood inay yihiin: qayb rusushu ay hogaamiye u tahay oo Ilaahay jannadii u abuuray, iyo qayb waxa weeyaan kufaartii ay hormood ka yihiin iyo cusaaddii mu'miniinta oo waxa weeyaan naarta geli doona, walciyaadu billaah. Fikradan iyadaa shiikhu wuxuu u keenay jahmiyadu ku radinaya. Jahmiyadu waxay leeyihiin wax naar la yidhahdo ma jiraan, wax naar la yidhaahdo ma jirto, naar iyo janna waxba wax jira ma aha. Marka waxa weeyaan jannada iyo naartu wax jira weeyaan, waana waxa weeyaan midda rususha iyo ambiyada iyo sidiiqiinta iyo saalixiintu Ilaahay ay u caabudayaan, oo waxa weeyaan nicmada Ilaahay uu u sameeyey mu'miniinta nicmada ugu waaweyn ka mid ah, akbaru nicmatina waxa weye markii jannada Ilaahay u geliyo inuu Ilaahay wejigiisa u faydi doono, xijaabka uu ka qaadi doono oo Ilaahay ay arki doonaan, oo markaa Ilaahay ay arkaanna wax walba oo Ilaahay uu siiyey ay kaga fadli badan tahay, kaga wacan tahay. Ee Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu shiikhu ku soo khatimay yani hadalkiisa ahlunaarka xaqa markay arkaan inaysan waxa weeyaan xaqii aragtidooda inaysan maarata aragti yani ay ku intifaacaan inaysan arkayn, markay waxyiga ay maqlaan waxyigii maqalkii xaqah inaysan maqlayn ee ta'wiil iyo taxriif ay la aadayaan, quluubtoodu ay daboolan tahay. Sidaa ayuu shiikhu ku tilmaamay, waana sida Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka uu ku tilmaamay: walaqad dara'na lijahannama katiira min aljini waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adalu sabiila ulaa'ika bal hum adal bal hum adal ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Yacni waa sida shiikhu uu ku tilmaamay aayaddaas ayuu maarata ayuu ka soo dheegay. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka marka yacni bani aadamka iyo jinniga kuwooda ahlunaarka marka uu tilmaamayey ayaa Ilaahay waxa uu ku tilmaamay quluubtoodu inay tahay mid aan aysan ka faa'iidaysanayn oo aysan xaqii ku fahmaynin, indhahooduna xaqii aysan ku arkaynin, dhagahoodana sidii loogu talagalay inay xaqa ay u maqlaan oo xaqa sidiisa ay u rumeeyaan si aan ahayn bay u maqlayaan oo taxriif iyo tabdiil bay la imaanayaan. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeeyey wasfigooda: ulaa'ika kalancaami bal hum adal, xoolaha oo kaleetay ka dhigan yihiin.
Bal waa ka sii liitaan, lianna waxay uga liitaan xooluhu, yacni waxa weye amar iyo nahyi ma saarna, waxay samaynayaan amar iyo nahyi kama dambeeyo. Nacam, ayagu marka way ka liitaan xoolihii. Ulaa'ika hum alghaafiluun, waa kuwa waxa weeyaan ka dhowhan xaqa oo xaqii waxa weye garab maraya. Waliimaanu qowlun wa camalun wahumaa siyaani wa nidaamaani wa qariinaani laa nufariqu baynahumaa walaa iimaana ila bicamalin walaa camala ila biiimaan. Halkaana shiikhu wuxuu kaga hadlayaa masale aad iyo aad u weyn oo ahlu qibluhu ay aad iyo aad iskugu khilaafeen, khilaaf cariid ah. Masaladani waxay tahay waa masalat liimaan. Masalat liimaan, iimaanka aqwaal badan baa ku jirta cinda ahli lqibla, laakiin qowlka ahlu sunnuhu waa qowlka shiikhu halkan uu maarata ku qoray. Waliimaanu cinda ahli الsunnati waljamaca, cinda ahli alxadiid, qowlun wa oraah wa camalun iyo camal. Wa huma, qowlka iyo camalku, oraahda iyo ficilkuba, siyaani mithlaani, waa laba isku dhigmo wey, waa laba aan kala dhicin. Wa nidaamaani, waa laba iskaabaya, yacni midba mid uusan ka maarmaynin, waa isku xiran yihiin. Wa qariinaani, waa laba waxa weeyaan isdhinac taalla. Laa nufariqu baynahumaa, kala geyn mayno oo odhan mayno aliimaanu qowlun, odhan mayno, waa baatil, bal waa kufr in la yidhaahdo aliimaanu qowlun faqad in la yidhaahdo. Nacam, laa nufariqu baynahumaa, kala geyn mayno ee labadoodaba waa isku qaadaynaa. Laa iimaana ilaa bicamalin, iimaan ma uu jiro aan camal wadan. Iimaanka laabudda min camal, qofku markuu la yimaado tasdiiqii waa inuu ku daraa camalkiina, waa inuu ku daraa. Walaa camala, camalna ma jiro ilaa biiimaanin, iimaan mooye. Marka cibaaraadka ay ahlu sunnuhu maraan markay tacriifka iimaanka ay tacriifinayaan waa alfaad kala gedisan, laakiin macnaheedu uu mid keligiisa uu yahay. Tacriifka ay u badan yihiin ahlu sunnuhu waa tacriifka shiikhu maray oo ah aliimaanu qowlun wa camalun yaziidu wayanqus, yaziidu wayanqus, yaziidu bilacmaali asaalixa wa yanqusu bilmacaasi. Waxa uu iimaanku ku nusqaamaya, ku kobcayaa waa acmaasha saalixada, waxa uu ku nusqaamayaa macaasida iyo waxa weeyaan dunuubta qofku la imaanayo. Waxay kaloo maraan cibaaraadka ay maraan waxaa ka mid ah in la yidhahdo aliimaanu qowlun billisaan wa tasdiiqun biljanaan wa camalun bilarkaan, yaziidu biaacati araxmaan wa yanqusu bidaacati shaytaan. Taana waa cibaaro ay maraan culimmadu. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah marka masaladan uu ka hadlayey waxa uu yidhi: mar waxay yidhahdaan ahlu xadiidku qowlun wa camalun, mar waxay yidhahdaan, waa sida shiikhu hadda uu maray, mar waxay yidhahdaan qowlun wa camalun wa niyatun waitibaacun waitibaacu sunna, mar waxay yidhaahdaan qowlun billisaan wa tasdiiqun biljanaan wa camalun biljawaarix, wa kullu hada saxiix. Kulligoodna cibaaraadkaas waa isku mid weeyaan, wax farqiya haba yaraatee uma dhexeeyo, yacni waxa weye qaab kasta oo cibaaradu ay u dhacdaba. Isla markaa shiikhu qowlun wa camalun markuu yidhi, waxa uu sheegay qowlka iyo camalku inay isku dhigmayaan oo aysan kala hari karayn, inay yihiin laba iskaabaya, laba marnaba aan kala harayn, inaanan kala geynayn haddii ahlu sunnaha aan nahay. Amaa bacdu ahlilbidac sida jahmiyadoo kaleeto waxay yidhaahdaan aliimaanu huwa tasdiiq, aliimaanu huwa tasdiiq. Bal qaarkood waxay yidhahdaan, waa ka sii fogaadeen, waxay yidhahdaan aliimaanu huwa almacrifa. Taasuna waa khatar weeyaan, oo haddii la yahay aliimaanu huwa almacrifa, macrifada marka waxaa soo gelaya iimaankii, marka waxaa soo gelaya Ibliis iyo Fircawn waa soo gelayaan, waayo Fircawn waa uu yaqaana Allah, waa uu garanaya, laakiin waa ku gaaloobay. Ibliis Allah wuu garanaya, laakiin waa ku gaaloobay. Marka waxa weeyaan tacriifaadka la maro tacriifka ugu liita waxa weeye almacrifa in la yidhaahdo. Tasdiiqana waxa weeyaan bacdu ahlilkalaam baa maray, isaguna waa qowl baatil ah weeyaan. Marka qowlka saliimka ah ama tacriifka saliimka ah oo qawaacidda kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ahlu sunnaha waafaqaya waa dariiqa shiikhu uu maray, qowlun wa camalun yaziidu wa yanqus.
Alimaamu Shaafici raximah llah tacriifkaas isaga ah ijmac buu ku soo naqliyey, culummaduna waa ay ka soo naqliyaan. Waxa uu yidhi Imaamu Shaafici: wa kana alijmaacu min alsaxaabati waltaabiciina min bacdihim miman adraknaahum ana aliimaana qowlu wacamalu waniyat laa yujziu waaxidu min alhalaathati ila bilaakhar. Yacni wuxuu yidhi ijmaaca saxaabada iyo taabiciinta iyo culimmadii ka dambeysay iyo ciddii aan la kulannay, ijmaacooda wuxuu ahaa ana aliimaana qowlun wa camal wa niya, iimaanku inuu ahaa wax lagu hadlo iyo camal la sameeyey iyo niyada. Laa yujziu waaxidun, laa yujziu waaxidun. Marka niyada wuxuu ka wada waa tasdiiqii. Niyada marka waxa uu ka wada waa tasdiiqii shiikhu. Laa yujziu waaxidun min ahalaathati ila bilaakhar, yacni saddexdaas iimaanku ka kooban yahay mid ka midii kuma filnaanayo oo yani loogama kaaftoomi karo kuwa kaleeto. Marka shiikhu ijmaaca uu soo naqliyey, culummada dhammaantood ijmaacaas bay ahlu sunnuhu ku tageen, iskuma khilaafsana. Alimaam Abu Bakr Moxamed ibn Xusein Alaajuri fii kitaabihi Ashariica cibaaradan ba isaguna maraasa iyaduna ijmaaca tusinaysa, ijmaaca ku cad: iclamuu raximana allahu waiyaakum ana aladii calayhi culamaau lmuslimiin, ana aladii calayhi culamaau lmuslimiin, sida culammada muslimiintu ay ku tageen. Maxay ku tageen culimada muslimiintu? Culamada muslimiinta wuxuu ka wadaa waa ahlu sunnihi, ahlubidaca culamo looma yaqaano. Ana aliimaana waajibun cala jamiici alkhalqi, iimaanka waxa weeyaan makhluuq oo dhan waajibka ku ihi, wa huwa atasdiiqu bilqalbi wa iqraarun billisaani wa camalun biljawaarix. Saddexdaasuu ka kooban yahay, saddexdaas ayuu ka kooban yahay. Sida marka ka muuqata tacriifka ahlu sunnaha, iimaanku waa ajzaa mutacadida, asal iyo farc buuna iimaanku leeyahay. Asalkiisu waa arkaanta iimaanka ee lixda ah, furuucdiisuna waxa weeyaan waa acmaasha saalixada dhammaanteed, acmaasha saalixada dhammaanteed ama waajibaadkeeda iyo sunankeedaba. Waa asal iyo farc marka loo kala qaado. Inuu marka asal iyo farc leeyahana adilada Qur'aanka iyo sunnada intuba waa tusinaysaa. Tusaale ahaan, xadiidka saxiixa ah ee Muslim iyo Bukhaariba ay soo saareen, nebigu sala allahu calayh wali slm, min xadiidi Abi Hurayra, xadiidu shucab aliimaan, nebigu wuxuu yihi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, afdaluha qowlu laa ilaha illa allah, wa adnaaha imaadat alada can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiidkan marka muxuu tusinayaa? Iimaanku inuu ka kooban yahay dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa kaloo soo arooray bidcun wa sittuuna shucba. Isla markaa nebigu muxuu yidhi? Fa afdaluha qowlu laa ilaha illa allah, yacni midka ugu sarreeya waxa weeyaan, aclahana way soo aroortay, fa afdaluha qowlu laa ilaha illa allah, kelimada tawxiidka ugu sarraysta iyo shucabta iimaanka. Wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq, meesha ugu hooseysa shucabta iimaanka waxa weeyaan waddada muslimiinta ay marayaan, wax allaaliya wixii dhibaya, ama qashin ha ahaato ama wixii qofka dhibay, wax allaaliya wixii dhibaya in laga qaado dariiqa. Dhaqanka Soomaalida sida la ogsoon yahay, magaalooyinka dadka in badan oo ka midi qashinka waxay soo dhigayaan iyo waxyaalaha qumaamaadka ah dariiqay soo dhigayaan. Waa mamnuuc, waa min naqsi aliimaan. Iimaanka waxa weeyaan kamaalkiisu waxa uu tusinayaa, sida xadiidkaba ku cad iyo adilada kaleetaba, wax allaaliya wixii dadka muuminiinta dhibaya iyo makhluuqa intiisa kaleetaba in waddada aan lala soo aadin, waddada laga qaado. Waalxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodka qofka muslimka ahi waxyaalaha xun uu ka xishoodo iimaanku ka mid yahay. Marka xadiidkani muxuu sarix ku yahay? Iimaanku ajzaa mutafariqa inuu yahay. Laakiin tacriifka isaga ah waxaa khilaafsan ahlu bidaca. Murji'adu waxay leeyihiin waxa weeyaan iimaanka waxa weya haddii tasdiiq ba la helaba yakfi, ama qulaat lmurji'a ama murji'at lfuqahana waxay leeyihiin iimaanku waxa weeyaan waa qowlun billisaan wa tasdiiqun biljanaan, acmaashay ka reebayaan, acmaashay ka reebayaan. Labada qowlba waa laba qowloo baatila weeyaan. Nacam, qolada muctasilada iyo khawaarijtu ayagu waxay leeyihiin aliimaanu juzun laa yatajaza. Way qabaan qowlun billisaan wa tasdiiqun biljanaan Wa camalun bilarkaan, laakiin waxay leeyihin wa juzun laa yatajaza. Haddii qayb ka mida qofku ka tago dembi uu la yimaado, si sariixay waxay u leeyihiin khawaarijtu, waa qofkaas waa gaalo, mar hadduu kabiira ku dhacay uusan ka toobad keenin waa gaal. Waa midda saxaabada rasuulka ay kula dagaalameen oo ay ku laayeen oo ay ku takfiiriyeen. Maxaa uu keenay? Waxa weye dembiga markuu qofku ku dhaco cala tuul waa ku gaalaysiinayaan, lianna waxa iimaankiiba u haystaan juzun laa yatajaza bay u haystaan. Marka waxa weye iimaanku waa ajzaa kala gedisan, usuul iyo furuuc buu leeyahay. Asalkiisu waa arkaan uliimaan, furuucdiisuna waxa weye waa jamiicu acmaali saalixa, waajibkeeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda intaba. Yaziidu wayanqus, adilada tusinaysa. Marka qolada tiri marka iimaanku waa juzun laa yatajaza, waa midda keenta marka qofku markuu dambi ku dhacdo cala tuul inay ku takfiiriyaan, cala tuul inay ku takfiiriyaan. Marka madhabkaasuna waxa weye madhab jira maaha, waa madhab baatil ah. Adilada tusinaya iimaanku inuu daacaadkana uu ku kobcayo, macaasidana uu ku nusqaamayo, nusqaantiisuna waxay gaaraysaa sida qofku hadduusan ka noqon dunuubta marka dambe taxta sifrin uu gaaraba islaamka uu ka baxo. Nacam, Allah subxaanahu wa tacala fi suurati alanfaal waxa uu ku odhanayaa: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka aayaadka alla lagu akhriyo dadka mu'miniinta iimaan bay u kordhinaysaa. Iimaanka marka inuu kordhayo ba aayaddu nas ku tahay. Kadalika Allah wuxuu leeyahay: wayaziid allahu aladiina htadow hudaa, fii suurati Maryam. Allah subxaanahu wa tacaala kuwii hanuunka qaatay oo hanuunka aqbalay oo towxiidkii qaatay hanuun buu Ilaahay u kordhinayaa. Nacam, lafteedu waa nas bay ku tahay in iimaanku kobcayo. Wayasdaad aladiina aamanuu iimaana fii suurati Mudathir. Yacni waxa weye kuwa mu'miniinta ah kulamaa aayaadkii iyo waxyigu soo dego ay rumeeyaanba iimaan bay sii kororsanayaan. Fii suurati alfatx Ilaahay waxa uu leeyahay: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka mu'miniinta quluubtooda deganaan iyo xasilanaan kusoo dejiyey. Maxaa Ilaahay ugu soo dejiyey quluubtooda deganaanta? Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Iimaankii horeeto ay xambaarsanaayeen iimaan kaleeto inuu maaratay inay kusii kororsadaan. Fii suurati Alcimraan Allah subxaanahu wa tacaala waxau odhanayaa: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waa markii isbahaysatadu ay muslimiintii nebiga iyo saxaabada ay kusoo duuleen, isbahaysatadii kufaartu ay kusoo duuleen, ayaa mid ka midii waxa uu yidhi kufaartii: aladiina qaala lahum annaas. Muuminiintu waa kuwii markii dadka qaarkood ay ku yidhaahdeen: ina annaasa qad jamacuu lakum, war waa laynku soo duulayoo col inaan u taagahayn baa inku soo socda, markay ku yidhaahdeen fakhshawhum, way cabsadeen. Fakhshawhum, baqa, yacni ciidan inaan u taag heleen baa inku soo socdee, cabsadoo meesha iskaga yaaca. Fazaadahum, maqaalkaas baatilka ah, hadalkaa baatilka ah oo markaa gaaladu ay ku hadashay, iimaanan buu u kordhiyey saxaabadii muuminiintii, wuxuu u kordhiyey iimaan buu u kordhiyey. Hadalkaa ah yacni waxa weeyaan istifzaaska ah oo saxaabada la rabay in gurigooda maaragtay looga yaaciyo ay ka yaacaan, iimaan iyo wuxuu u kordhiyey iyo tawakul. Wa qaaluu, waxay yihiin: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa annaka nagu filan, cid talada loo dhibtana Ilaahay baa ugu wanaag badan. Nacam, marka kullu hadihi alaayaat waxay sariix ku yihiin iimaanku inuu kobcayo, oo qofkii mu'minka ahaa kulamaa daaca uu sameeyaba iimaan baa usii kordhaya. Kadalika xadiidkii saxiixa ahaa ee aan hadda ka hor akhrinay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha illa allah. Bacdu riwaayaatna waxay ku soo aroortay: faafdaluha qowlu laa ilaha illa allah wa adnaaha imaadat ladaa can alariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. Bal xadiidkani saxiixa ah, bal muttafaqa ah, wuxuu sariix ku yahay in iimaanku uu qaybo kala gedisan uu yahay, oo mar xagga qalbiga uu ku saabsan yahay, marna xagga lisaanka, marna jawaarixda. Markuu dalaalada uu ka tusinayo qowlun bilisaan waxa weeyaan fa afdaluha qowlu laa ilaha illa allah. Carabkii baa laga leeyahay, Carabkii baa laga odhanaya. Ayib, jawaarixdana waxa weeyaan waa imaadat ladaa can ariiq, yani gacantii baad ku qaadaysaa, waa camal ljawaarix, waa camal yani waxa weeyaan aad ka qabanaysa gacantii. Camalulqalbina xadiidku wuxuu ka tusinayaa walxayaau min aliimaan, xishoodku waa camalulqalbi. Marka qowlun wa camalun, shiikhu markuu lahaa qowlku labuu qaybsamayaa, qowlu lqalbi wa qowlu lisaan. Camalkuna wuxuu qaybsamayaa camalun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Sidee ugu qaybsamaya? Wuxuu ugu qaybsamayaa markaanu nidhaahno qowlun bilqalbi, markaan nidhaahno qowlka qalbigu waxa weeyaan alictiqaadu waltasdiiq, alictiqaadu waltasdiiq. Nacam. Qowlun bilisaan iyadu waa macruuf, qur-aanka aad akhrinaysid. Camalun bilqalbi waxa ah niyatuhu wa ikhlaasuhu waltawakulu calayhi walxubu fi illahi walbuqdu fi illah, kullu dalika waxa weeyaan waa camal lqalb. Camal ljawaarix waa aad iyo aad bay u fara badan yihiin, rukuucda, sujuudda, waxaad samaynaysid, xajka, yani meelaha aad maraysid oo dhan waa camalu biljawaarix weeyaan. Marka masalada iimaanka yani waxa weeyaan ahlu sunnuhu siday mareen waa sidaanu taqriirinay. Murji'adana laba qowl bay kala maraan, yani dhowr qowl bay kala maraan. Qola waxay leeyihiin qulaat lmurji'a, waxay leeyihiin sida Jahm oo kaleeto, wuxuu leeyahay isagu dee xadiirada islaamka waa ka baxsan yahay, isagu macrifu ka dhigaya. Laakiin inta ahlu qiblaha ah laba qowl bay marayaan murji'adu: qolo odhanaysa tasdiiqun faqad iyo qolo odhanaysa tasdiiqun qowlun wa tasdiiqun, waa murji'at lfuqahaa. Waalmu'minuuna mu'miniintu fi liimaani, iimaanka dhexdiisa, yatafaadaluuna, waa ku kala sarreeyaan. Mu'miniintu xagga iimaanka waa ku kala sarreeyaan, oo qof baa iimaankiisu meel sare u gaarsan yahay, qof meel dhexe, qof meel hoosiisu joogaa. Iimaanka laguma sinna. Sida iimaanka lagu kala sarreeyo ayaana mu'miniintu u kala fadilan yihiin. Wa bisaalixi alacmaali, acmaasha saalixiintaa sababteeda, hum mu'miniintu mutasaayiduuna, waa kuwa yacni waxa weeyaan kororsanaya acmaasha saalixada ahayd, acmaasha saalixadeed bay kororsanayaan oo ay ku kala fadilan yihiin. Nacam. Walaa yakhrujuuna, ka bixi maayaan, yacni waxa weeyaan dadka mu'miniinta, bidunuubi, bisababi dunuubi, dunuubta ay la imaanayaan sababteeda, min aliimaani, iimaanka ka bixi maayaan. Haddii dembiga uu ku dhacay shirki, shirkul akbar hadduusan ahayn, yacni dembi uu la yimid uga bixi maayo. Ama ridda sariixa, ridda sariixa maalan, isagoo mu'mina ayuu musxafka inta soo qaatay waxa weeyaan meel qaaduuraa ku tuuray, ama rasuulkii buu caayey, ama ilaahay buu caayay, waa khatartaas. Laakiin dunuubta kabaa'irta kaleeto bimujarad uu ku dhaco macnaheedu ma ahan inuu iimaanka ka baxayo, sida firaq alwaciidiya ay qabaan. Nacam. Marka shiikhu markuu leeyahay walaa yukafiruuna, walaa yakfuruuna, walaa yakfuruuna, ku gaaloobi maayaan mu'miniintu birukuubi kabiiratin, kabiire ay ku dhaceen sababteeda, walaa cisyaanin, macsiyo ay ku dhaceen sababteeda ku gaaloobi maayaan. Dembi kabiiraha ay ku dhaceen iyo macsiyo ay ku dhaceen sabab u noqon mayso bimujarad kabiirada ay ku dhaceen inay islaamka ka baxaan oo murtadiin ay noqdaan. Walaa nuujibu, una waajibin mayno haddaanu nahay ahlu sunnihii, limuxsinihim, mu'miniinta kuwooda ixsaanka iyo cibaadada wanaagsan la yimid, aljinaana, jannooyinkii u waajibin mayno, odhan mayno maadaama hebel hebel uu camal saalixa iyo wanaag lagu yaqaano uu ku caanbaxay ahlu janno way, odhan mayno. Bacda man awjaba lahu nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, ka dambow cidda nebigu u waajibiyey wixii ka dambeeya cidna janno uga markhaati kici mayno. Laakiin dadkii nebigu jannada uga markhaati kacay oo saxaabada rasuulka sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo baqiyata casharati almubashiriin biljanna iyo zawjaadkiisii iyo in badan, yacni saxaabada intii ay ku soo aroortay nusuustu ay ku soo aroortay ayaa waxaan leenahay waa ahlu janno. In kastaba oo culammada ahlu sunnuhu qaarkood ay yidhahan wa kullan wacada allahu alxusnaa, dhammaantood Ilaahay inuu jannadii waxa weeyaan u yaboohay ama u ballanqaaday. Almuhim, ciddii nebigu janno u markhaati kacay oo uu yidhi hebel waa ahlu janno, sida Abubakar oo kaleeto, ayada waxaa waajib ah qofku markuu ogaado inuu yidhahdo waa ahlu janno. Laakiin dadyowga inteeda ka soo hartay, taabiciintii oo kaleeto, waxaan janno uga markhaati kacaynaa Uwaysulqarani Waayo nabigaa uga markhaati kacay. Wixii ka dambeeya taabiciinta wanaag baan guud ahaantooda quluubta ugu haynaa, laakiin qof aan nebigu janno uga markhaati kicin, aduu janno uga markhaati kicin mayse, mahma kaana fadluhu wa mahma kaana zuhduhu wa cilmuhu. Nacam. Walaa nuujibu limuxsinihim, mu'miniinta kuwooda ixsaanka la yimid iyo cibaadada iyo maarta acmaasha saalixada ah u waajibin mayno aljinaana, jannooyinkii, bacda man awjaba lahu nabiy, dadkii nebigu jannada u waajibiyey ka dambow. Walaa nashhadu, u qiri mayno, uga markhaati kici mayno calaa musii'ihim, mu'miniinta kuwooda xumaanta sameeyey iyo dunuubta iyo kabaa'irta oo aan ka toobad keenin, binaari, naar u waajibin mayno. Yacni qof dad aad ku taqaanid xumaan inay samayn jireen, xumaantii ay samayn jireen aawadeed odhan maysid qofkaas waa ahlunaar maadaama xumaantaa uu sameeyey. Halkan yani tacriifkii iimaanka markaan ka soo gudubnay ayuu shiikhu wuxuu usoo dhaadhacay mu'miniintu iimaankii aanu soo tacriifinay inay ku kala sarreeyaan, inay iimaanka ku kala sarreeyaan. Yani aayaadkii aan akhrinay iyo axaadiidtii aan akhrinayna way tusinayaan in iimaanka lagu kala sarreeyo. Inta tan aanan u gelin mawduucii atafaadul fi liimaan, in lagu kala sarreeyo, yani waxa weeyaan adilo fara badan baanu akhrinay, in kasi badanna waxa weeyaan kitaabkii sunnaday kusoo aroortay, laakiin qaacido guud baanu qaadanayna. Qaacidadaas waxay tahay daliil kasta ee kitaabka Qur-aanka ka soo arooray ama xadiidka nebiga ku soo arooray oo tusinaya tafaadul fi liimaan, waxa uu tusinaya nusaanna waa tusinaya. Maalan nebigu muxuu yidhi? Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha illa allah wa adnaaha imaadat ladaa can alariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Marka xadiidku muxuu tusinayaa iimaankii intaasoo qaybood inuu ka kooban yahay. Dad marka waxa weye iimaankaas meesha u sarraysay ka gaarayaan, dad meel dhexay ka gaarayaan, dad meel hoosay ka gaarayaan. Waxaa ka mid ah adilada tusinaysa altafaadul fi liimaan, waxaa tusinaya maalan xadiidka saxiixa ah ee nebigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa, axsanuhum khuluqa. Yani iimaanka in lagu kala sarreeyo, akmalu lmu'miniina iimaana, iimaanka kuwa ugu sarreeya oo iimaankoodu buuxo, axsanuhum khuluqa, waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan wey, kuwa ugu dabeecadda wanaagsan, ugu akhlaaqda wanaagsan wey. Muxuu tusiyey marka iimaanka in lagu kala sarreeyo. Kadalika nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu yidhi xadiis saxiixa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, waman lam yastatic faman lam yastatic fabilisaanihi, waman lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xadiisku marka muxuu tusinayaa? Almartabat aluulaa fi tagyiiri lmunkar maxay tahay? Waa tagyiir bilyad, waa meesha dabaqada u sarraysu jooga qofkaas. Maxaa ku xiga? Altagyiir bilisaan, carabka inaad kaga digtid. Haddii aadan awoodi karin, maxaa nebigu yidhi? Yani waxa weye qofka qalbigiisa ka naco, waa darajada ugu hooseysa wey. Xadiidkan marka muxuu tusinayaa? Yani iimaanka in lagu kala sarreeyo. Kii munkarka gacantiisa ku bedelay waa ka sarreeya midka carabkiisa ku bedelaya. Kan carabkiisa ku bedelaya wuxuu ka sarreeya midka qalbigiisa ka nacaya ayuu ka sarreeya. Nacam. Ayi daliil tusiya tafdiil, yani waxa in lagu kala hooseynaya waa tusinaya. Sidoo kaleeto xadiidka saxiixa ah: laa yazni alzani xiina yazni wa huwa mu'min. Nabigu muxuu yidhi? Laa yazni alzani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofka zinada ku dhacaya markuu zinaysanayo, zinada ku dhaco, wakhtiga uu zinaysanayo, yani ma uu zinaysanayo isagoo mu'min ah. Yani iimaankii si waxa weye taxtigu tego, waa nusqaama iimaankiisii. Haddii iimaankiisu qawi ahaan lahaa, yani waxa weye zinadu ka joogi lahaa. Yani xasba iimaanihi, yani iimaankiisi markuu uu taagdaroobay oo daciif jiddan uu noqday ayuu macsidii ku dhacay. Sidoo kaleeto waxaan ogsoonnahay nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa loo soo sheegay inay isku dhaceen Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo ka mid a min alcasharati almubashiriin biljanna, saxaabada raggii ugu fadliga, 10kii saxaabada ugu fadliga badnaa ayuu ka mid ahaa oo muhaajiriinta ahaa. Dhammaantoodna waa muhaajiriin, tobankuba waa qurashiyiin. Nacam. Iyo waxaa isku dhacay Khaalid ibnu Waliid. Markay isku dhaceen, Khaalid ibnu Waliid hadal laga habboon yahay markuu xanaaqay ayuu wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan ibn Cawf, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waali slam, isagoo arrinkaa kasoo hadalkaa ka soo baxay Khaalid bin Waliid, isagoo aad iyo aad iyo aad ugu xanaaqay, Ayaa nebigu wuxuu yihi: laa tasubuu asxaabii, fawaladii nafsu Muxammadin biyadihi low anfaqa axadukum mithla Uxudin dahaba maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Nebigu dhaar buu wuxuu yidhi: saxaabadayda waxba ha ka sheeginina, ha caynina saxaabadayda, maxaa yeelay waxaan ku dhaartay Ilaaha nafta Muxamed gacantiisa ay ku jirtee, mid adinka inka midihi hadduu bixiyo, dar Alla u bixiyo, Jabalu Uxud, buurta Uxud ee magaalada Madiine ku taalla oo masaajidka nebiga dhinaca waqooyi ka xigta, wax la eg oo dahaba midkiin hadduu bixiyo, dar Alla u bixiyo, oo qaraabadii uu ku bixiyo, oo jihaadkii uu ku bixiyo, oo masaajidii uu ku dhiso, meel kastoo wanaagsan uu ku bixiyo, ma gaarayo, yacni waxa weeyaan mudda axadihim walaa nasiifa. Yani xadiidka sababul wuruudkiisu waxa uu ahaa, wuxuu nebigu la hadlayaa waa saxaabadii, wuxuu la khitaabaya markuu leeyahay laa tasubu asxaabii. Hadalkii ula jeedaa sabab wuruud hada alxadiid muxuu yahay? Waa Khaalid ibn Waliid buu ula jeedaa. Khaalid ibn Waliid buu wuxuu ku leeyahay: Khaalid ibn Waliidow, adiga iyo amhaashaada raggii dib ka soo islaamay, saxaabadayda muhaajiriinta sida Cabdiraxmaan ibn Cawf oo kaleeto waxba ha ka sheeginina. Maxaa yeelay dhaar Ilaahay waxaan ku maray, haddii Khaalid iyo adiga ragga kula midkaa haddii aad bixin lahaydeen Jabalu Uxud wax u dhigma oo dahab ah oo dar Alla aad u bixisaan, Cabdiraxmaan ibn Cawf halka mud uu bixiyo raashin ah ama mudkaa barkiis oo raashin uu bixiyo ma gaarayo. Muxuu xadiidku tusinayaa marka? Iimaanka in lagu kala sarreeyo. Bal wuxuu tusinayaa oo xadiidku si sariixa u radinaya kuwa odhanaya, murji'ada odhanaysa iimaanka waa lagu siman yahay, ama murji'at lfuqaha ha noqde ama murji'ada rasmiga ha noqde. Yani iimaanka waa lagu siman yahay. Yani waxay murji'adu waxay leeyihiin iimaanka waa lagu siman yahay. Mar qofku hadduu mu'min noqdo, iimaanka malakul Jibriil iyo iimaanka fusaaqu lmu'miniin waa isku mid bay leeyihiin, laguma kala sarreeyo. Aliimaanu juzun laa yatajaza, waa ajzaa aan kala aan maaratay aan kala dhacayn bay leeyihiin. Kulligii yani ma kala go'ayo, waa hal juz weeyaan. Murji'adu saasay leeyihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan iri hadalkeena hore saabiq ahaa, yani qolada khawaarijta iyo muctasiladu ayagu ma odhanayaan yani waxa wey sida murji'ada, laakiin murji'ada iyagu waxa weeyaan madhabkoodu aad iyo aad buu masaladan u liitaa. Waxay leeyihiin dadka yani waxa weye mu'miniinta fusaaqdooda iyo saalixiinta kuwa ugu sarreeya, bal malaa'igtii iyo rusushii, iimaanka waa ku siman yihiin. Waxaana xadiidka ka muuqata si sariixa iyo adilada kaleetaba inaan iimaanka asalkiisa xataa lagu sinnayn. Iimaanka asalkiisana laguma sinna, farciisana laguma sinna, maadaama Cabdiraxmaan ibn Cawf halka mud uu bixiyo, bal niska mudka barkii uu bixiyo, mithla jabali Uxud wax u dhigmo oo dahab ah oo saxaabadii qaarkood ay bixinayeen aysan gaaraynin, maxaa lagu kala sarreeyaa? Waa asluliimaan baa lagu kala tegaya, asluliimaan baa lagu kala tegaya. Masaladeena markaan dib ugu soo laabanno, masalada shiikhu uu leeyahay waalmu'minuuna fi liimaani yatafaadaluun wabisaalix acmaalihim hum mutasaayiduun, waxa uu ku radinaya waa murji'adii iyo ahlu murji'adii buu ku radinaya. Murji'adu waxay leeyihin iimaanka lagu siman yahay, marka asluliimaanna laguma sinna, farculiimaanna laguma sinna, waa lagu kala sarreeya. Yacni taasuna waxa weeyaan adilada sharciga, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaca ahlu sunnuhu sidaasay tusinayaan. Ayib, marka shiikhu uu leeyahay walaa yakhrujuuna bidunuubi min aliimaani walaa yakfuruuna bidunuubin birukuubi kabiiratin walaa cisyaanin, marka uu leeyahana firaq lwaciidiyu ku radinaya. Firaq lwaciidiya waa laba firqadood. Alwaciidiya waa laba firqo. Alwaciidiya marka culummadu ay idlaaqaan ama kutubtaada ku aragtaan waa alkhawaarij waalmuctasila. Khawaarijtu markii qofku kabiire uu ku dhaco, dembi kabiira markuu ku dhaco oo uusan ka toobadkeenin, waxay leeyihin waa kaafir billaah, Ilahay buu ku gaaloobay. Waana midda dhiigga muslimiinta ay ku banaysanayaan qadiiman wa xadiidan, oo dadka ay ku dileen, yani masaladaas ay ku dileenna waxa ugu horreeyey Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali bn Abi Taalib iyo jamiicu saxaaba watay kula dagaalamayeen. Oo waxay leeyihin qofku mar hadduu kabiirada ku dhaco usan ka toobad keenin, adduunku markuu joogana waa gaal, aakhira markuu tagana waa mukhalad fi naar. Laakiin muctasiladu waxay leeyihiin ayagu markuu qofku kabiirada ku dhaco usan ka toobad keenin, kaafir odhan mayno, waxaan leenahay waa manzila bayna almansilatayn, kaafirna odhan mayno, mu'minna odhan mayno. Laakiin maxay waafaqayaan khawaarijta? Markii qofku dhinto waxay leeyihin waa mukhalad fi naar. Labada qowlba waa baatil, labada qowlba waa baatil, lianna waxa weye qofku iska dhaaf kabiirada, Xataa waxa weye waxyaalaha kufriyaadka sariixa ah qofka muuminka markuu ku dhaco in kufrigii lagu xaqiijiyo, yacni waxa weeyaan waxay leedahay shuruud afar ah iyo mawaanic muntafiye ah. Markii shuruuddii ay mutawafiro noqoto, mawaanicduna ay muntafiye noqo, markay shuruuddu mutafawiro noqoto, mutawafira markay noqoto afarta shardi, mawaanicdina meesha ay ka baxdo, markaa kabacdi a'immada yani mujtahidiinta ay leeyihin qofkaas waa gaaloob. Laakiin bimujaradi wuquucihi fi lkufri laa yaqacu lkufru calayh, laa yaqacu lkufru calayh. Mithaal, waxaan ogsoonnahay saxaabada rasuulka sida Mucaad ibnu Jabal oo kaleeto iyo bacdu alansaar ayaa waxay arkeen ayadoo loo sujuudayo nimankii maaratay nimankii ruumaaniyiinta qaarkood iyadoo sujuudaya ay arkeen. Markaasaa Mucaad ibnu Jabal wuxuu dacay nabiga inuu sujuudo. Marka sujuud inaad go'aansatid oo qof bani aadama aad go'aan ku gaartid, ama shiikhaaga ha noqdo ama ha noqdo saaxiibka, go'aankaas aad goosatay waa gaalnimo. Marka nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam ma uusan odhan ninkii ansaariga ahaa iyo Mucaad waad gaalowda, ma uusan dhihin. Yani nebigu wuxuu yidhi haddii qof bani aadana aan fari lahaa bani aadam kale, makhluuq kale inuu sujuudo, haddaan axad yani makhluuqa aan fari lahaa makhluuq kale inuu sujuudo, ninka gabadhaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Marka waxa weeyaan xadiidkaas muxuu sariix ku yahay? Kufri qofku inuu ku dhaco ka laazimi mayso kufrigii lagu xukumo. Yani waxaa ka horeysa yani shuruudda afarta oo ahlu sunnuhu ay sheegaan, yani mutawafira ma ku tahay qofkan, ma og yahay waxaan gaalnimo inay tahay mise ma oga? Marka waxa weeyaan markii shuruuddaas ay mutawafiro noqoto, mawaanicdiina meesha ay ka baxdo, markaa ka bacdi baa qofka xukumaya ma ahan dalabatulcilmiga, ma ahan cawaamta, waxa weeyaan waa ahlucilmiga mujtahidiinta ah. Walidaalika khawaarijta iyo bacdu ahli ljahli ayaa waxay soo qaataan aayaadka waciidka, bay markaas acyaanta ku yani waxa weeyaan ayay ku taxqiiqiyeen, waxay waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Qof kasta ee xukunka Ilaahay xugun ahayn xukuma waa gaal. Marka haddii xukunkaa la idlaaqo, yani aayaddu waxay idlaaqday qofka Ilahay xukunkiisa xugun ahayn wax ku xukuma inuu gaal yahay. Marka ahlu sunnaha madhabkoodu ma ahan yani waxa weye bimujaradi alxukm bigayri ma anzala allahu qofku inuu ku gaaloobayo. Waxaa la eegayaa yani qofka xukunkan hadduu yidhaahdo anuu markaan xukunkan samay aan Ilaahay keyrkii aan wax ku xukumayo, xukunka Ilahay hadduu yidhaahdo laa'iq maahan, munaasab maahan, ama ma astaahila in wax lagu xukumo, ama wakhtigaan ma uu socon karo, ama xukunka Ilahay iyo xukun kale uu simo, islaamku kaga baxaya. Laakiin bimujaradi shahwa markuu u sameeyo, waxa weeyaan ka dhalan mayso qofku inuu ku gaaloobo, ka dhalan mayso. Sababtu waxa weeyaan haddii xukunka iska idlaaqdid, midda u horeysa oo arrintaas waxa weeyaan lagu diidayaa waa ijmaacu ahli sunna, waa khilaafsan tahay. Waayo aayadda ahlu sunna waxay ku ijmaaceen kufrun duuna kufrin inay tahay, kufrun duuna kufrin inay tahay ayay ku ijmaaceen. Allahuma qofku hadduusan odhan xukunka Ilaahay ma mudno maanta in maarta lagu xukun, taa waxa weeye iyadu kuma jirto, waa anwaacda ka baxayso ka mid yahay. Nacam. Thaniyan, aayaddani waxay ka mid tahay yani adilada mutashaabihada ah oo ahlu bidac iyo khawaarijtu mar kastaba ay soo qaataan ayay ka mid tahay. Midda labaad oo aan dib ugu celinayna waxay tahay, qofku ma hal mar buu ku gaaloobayaa, ma laba jeer buu ku gaaloobayaa, ma saddex jeer buu ku gaaloobaya, goormuu gaaloobaya? Waxay leeyihiin qofku waxa weye mar hadduu qaato oo uu yidhaahdo anigu meel baan kitaabka Ilahay iska dhigay, yacni waxa weeyaan kolley iyo kolley mar kastaba waa gaalnimo. Marka waxa weye haddii la yidhaahdo la iska idlaaqo, la yidhaahdo qofku mar kasta oo xukunka Ilaahay uu ka tagaba waa gaal, odayaasha xeerbeegta ah ama garta xataa gelaya bimujarad eex ay sameeyaan kufri baa ka imaanayay leeyihiin, waa gaalnimay leeyihin. Marka arrintaasuna waxa weye waa arrin manhajka ahlu sunnaha gebi ahaanba khilaafsan. Masalada kaleeto oo shiikhu uu ku soo gebagabeeyey waxa weeyaan dadka muxsiniinta ah oo acmaasha saalixada la yimid ma ka dhalanaysaa in la yahay waa ahlu janno? Ka dhalan mayso. Waxaa laga yaabaa qofka yacni su'ul khaatima inay ku dhacdo baa suurtagal ah. Qof aan Ilaahay janno uga markhaati kicin iyo rasuulkiisii jannaha uga markhaati kicin, adigu ma ogid waxa qofkaan arrintiisu ay ku dhammaatay. Sidoo kaleeto qofka xumaan lagu yaqaanay waa loo baqayaa, marka uu dhintay aad iyo aad baa loogu walwalaya, laakiin ka dhalan mayso inaad tidhaahdid maadaama xumaan lagu yiqiinay waa ahlu naar. Waxaa laga yaabaa camal u qarsoon oo Ilaahay u og yahay, Ilahay inuu ugu dambi dhaafaa suurtagal ah.
Marka waxa weeyaan manhajka ahlu sunnuhu waxa weeyaan inaadan cid aan nebigu janno uga markhaati kicin, inaadan janno uga markhaati kicin, laakiin qof dadka wanaagsan oo muxsiniinta ah wanaag baan qalbiga ugu haynaynaa. Dadka fujaarta ah oo xumaanta sameeyana waxa weeyaan necbaan baan qalbiga ugu haynaynaa, laakiin naar in looga markhaati kaco ka dhalan maysa arrinka isaga ah. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslm cala muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm ajmaciin.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا.